Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada akhbaaraadka habeen caawa aan idinana kuwooda ugu waaweyn. Faahfaahino ka soo baxayo gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo ay miino kula qaraxday gobolka Gedo iyo khasaaraha ka dhashay. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xilalka u kala wareejiyey taliska cusub ee ciidanka xoogga iyo taliskii hore ee ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Dagaal u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee gobolka Sool oo dib uga qaraxay magaalada Laascaanood. Shirka madasha afraad ee garsoorayaasha dalka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo daafuray mashruuca nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda. Dibaddana waxaa ugu dooroon wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee dalka Ruushka. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, caawa Sabti Axad ayaa soo gelaysa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 24-ka bisha lixaad Juun sanadka 2023. Inta aad maqasheen waxay ahayeen qodobada warka iyaga habeen ugu waaweyn, markaana kusoo dhowaada warkii oo dhan. Faahfaahiino ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo ay miino kula qaraxday gobolka Gedo. Qaraxan oo sababay khasaarihiis ugu jira dhimashada dhaawac ayaa maanta ka dhacay deegaan la yidhaahdo Uunsi oo u dhexeeya degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, sida aynu wararka ku helino. Qaraxan ayaa ahaa miino nooca dhulka lagu aaso, waxaana la sheegay in uu yahay midka meelaha fogfog laga hagaa, kaasi uu haleelay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo la tilmaamay in safar ay ahaayeen, waxaana qaraxu uu qabsaday xilli ay marayeen deegaankaasi. Inta la xaqiijiyay hal qof ayaa ku geeriyooday qaraxan, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo dhammaantood ahaa dad shacab ah, kuwa oo saarnaa gaariga uu qaraxu haleelay dad gurmud u sameynayay ayaa sidoo kale la sheegay inay dhaawacyadoodu ay ka qaadeen dadkaas, islamarkaasina ay u qaadeen Doolow. Ma jiro wax war oo ka soo baxay maamulka Jubbaland iyo midka gobolka Gedo oo ku aadan faahfaahinta qaraxaasi dadka shacabka ah ay ku waxiiloobeen. Dhinaca kaleetana dhegeystayaal, haddii aanu fiirino, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey taliska cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliskii hore. Munaasabad maanta ka dhacday magaalada Muqdisho oo uu ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale ay goobjoog ay ka hayeen mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro, ayay maanta xilalka ku kala wareegeen taliska cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo taliskii hore. Waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo xilka u kala wareejinaya taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeyo Guute Ibraahim Sheekh Muxdiin iyo taliyihii hore ee ciidanka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wasiirka ayaa sidoo kale xilalka u kala wareejiyey taliyihii hore ee ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Taliil Biixi iyo weliba taliyaha cusub ee ciidanka Jenaraal Aadan waa Jenaraal Axmed Aadan Cali. Munaasabadaas ayuu hadal ka jeediyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya.
Golaha baarlamaanka labadiisa aqal, taliyaasha ciidamada qalabka sida, taliyaashii hore ee ciidamada qalabka sida, saraakiisha, saraakiil xigeennada, martida sharafta leh ee ka kala socota dalalka caalamka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan ee halkaa ku sugan mansab walba oo ay ku fadhiyaan, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Salaan qiimo badan kadib, waxaa sharaf weyn noo wada ah inaan maanta u wada joogno maalin kale oo weyn oo sawir fiican ka bixinaysa horumarka dowladnimadeenna iyo sida uu meelmarka u noqday dhaqanka qori isku dhiibka ee ka tarjumaya biseelka iyo saldhigashada dowladnimadeenna curadka ah ama curdanka ah. Waxaan halkan mahad ballaaran uga jeedinayaa walaalkay sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, talihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sareeyo guuto Maxamed Tahliil Biixi, taliyihii ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo wakhti adag u soo shaqeeyey qaranka Soomaaliyeed Hormuudna ka ahaa guulihii waaweynaa ee laga gaaray la dagaalanka argixisada, waxaana u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo maalmo wacan oo farxad leh. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa una hambalyeynayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Axmed Aadan Cali, oo helay kalsoonida golaha wasiirada iyo tan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud, si ay u hoggaamiyaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Run ahaantii, qofka maanta loo dhiibay hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loo dhiibay libaax labadiisa dhagood, waxaana la geliyey imtixaan adag oo ay yar tahay cid ka gudbi karta kuna baasi karta. Guulaha wax ku oolka ah ee uu gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin ilaalin iyo in horay loo sii wado, iyada oo lagu talagelayo duruufaha adag ee ku xeeran dowladda federaalka Soomaaliyeed. Arrimaha hortabinta leh.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayuu ahaa. Geesta kaleetana, dagaallo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee gobolka Sool ayaa maanta mar kale dib uga qarxay magaalada Laascaanood. Abuukar Dayax ayaa wararkii ugu dambeeyey soo koobaya.
Wararkaan ka helayna duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaas aroortii hore ee saaka uu ka qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka maamulka Somaliland iyo ciidamada SSC, kuwaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay isku horfadhiyey duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo hareeraheeda. Wararka saaka la helayo waxa ay tilmaamayaan in ciidanka Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday duleedka magaalada Laascaanood ay soo weerareen gudaha magaalada Laascaanood, halkaasna uu ka qarxay dagaallo xoog leh oo iminkadan ku dhex maraya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhawaqa hubka culus ayaa laga maqlayaa aagga dagaalka. Sidoo kale waxaa dagaalka barbar socda madaafiic xooggan oo ciidamada Somaliland ay ku garaacayaan xaafado ka tirsan magaalada Laascaanood. Ilaa iyo haddana si saxa looma oga khasaaraha rasmi ahaan ka dhashay dagaalada saaka dib uga qarxay magaalada Laascaanood. Bishii lasoo dhaafay waxaa magaalada Laascaanood ka taagnaa colaad u dhexaysay ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC oo marar badan ay halkaasi ku dhex mareen isku dhacyo dagaal oo aada u xoogan, kuwaas oo dhaliyey khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana dagaaladaasi ku geeriyooday saraakiil iyo taliyayaal ciidan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhowaan maamulka Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay ugu baaqeen in ciidankooda ay kala baxaan gobolka Sool iyo hareerihiisa, waxaana ay tilmaameen in muhiim ay tahay in la joojiyo colaadaha ka aloolsan deegaanada ka tirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si lamida toddobaadkii lasoo dhaafay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka dhawaajiyey in qadiyadda ka taagan gobolka Sool ay u dhexayso Somaliland iyo dadka deegaankaas, waxaana uu sheegay in dagaaladii dhacay uu ka xun yahay iyo khasaarihii ka dhashay, laakiin hadda wixii ka dambeeya muhiim ay tahay in miiska wadahadalka lagu xaliyo xiisadda ka taagan gobolka Sool iyo hareerihiisa.
Dhinaca kaleetana, shirka madasha afraad ee garsoorayaasha dalka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir.
Furitaanka maanta lagu soo bandhigay cilmi baaris iyo doodo diiradda lagu saaray qaabka iyo farsamada qorista xukunka. Shirkan waxaa furay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, waxaana ka qayb galay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleybaan Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo gobolka Banaadir, garsoorayaasha heerarka kala duwan ee maxkamadaha. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Saciid Cali Maxamed iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa ka hadlay furitaanka shirka iyo muhiimadda ay leedahay madashan. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleybaan Maxamed Maxamuud ayaa bogaadiyey shirka madasha garsoorayaasha.
Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, oo furay shirka ayaa sheegay in dagaal adag lagula jiro la dagaalanka musuqmaasuqa. Madaxda bahda garsoorka iyo ka qaybgalayaasha ayaa su'aalo weydiiyey guddiga mideynta qoraalada maxkamadaha oo soo bandhigay soo jeedinno ka hadlaya qaabka iyo farsamada qorista xukunada. Muddada uu socon doono shirkan waxaa jiri doona soo jeedinno ay sameyn doonaan aqoon-yahano ka tirsan bahda garsoorka dalka iyo doodo lagu lafaguri doono qodobada lagu soo bandhigi doono madashan.
Bini aadamku hadday howl qabtaan, inta badan waxay jecel yihiin in wixii la qabtay loo sheego, la yidhaahdo achievementiga aad samayseen 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 waaye, ayadana laysku dhiirigeliyo, intaana lasoo qabtay, intaana way dhiman tahay, waddadaanaana hortaale, sidii kuwan guulaha looga gaaro, guulo in looga gaaro, iyadana laysku booriyo. Waxa ugu muhiimsan oo madashan layskugu yimidna waa inahaas oo ah in la doodo.
Codkaasina wuxuu dambeeyey guud ahaan warka habeen, wuxuu dambeeyey guud ahaan warka habeen.